Garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa ka hadlay haddii maxkamadda sare ee dalka ay go'aan rasmi ah ka qaadato kiiska dacwadeed ee ay u gudbiyeen Azimio la Umoja ee ku saabsan natiijada ugu dambaysa ee xilka madaxweynenimo iyo sida IEBC ay u wajaheen. Waxa uu tilmaamay haddii maxkamaddu ay ku adkaysato in kiiskaasi uu yahay waxba kama jiraan, islamarkaana ay sidoo kale ku qaadato maxkamadda go'aan in kiiskaasi ay ku tilmaamto in uu muujinayo in musuq maasuq uu dhacay, doorashadana dib loogu laabto, inaysan fududaan doonin in Kenyaanka mar kale safaf dhaadheer ay u galaan codbixinta. Axmed Naasir Cabdulaahi waxa uu ku nuuxnuuxsaday maxkamadda haddii iyadu go'aan ay qaadato oo ku saabsan dib ugu laabashada doorashada in doorashada ugu dhow ay dhici doonto 2025-ka. Wuxuuna ku eedeeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha ODM ee halhayskiisa uu yahay Azimio la Umoja One Kenya, Raila Amolo Odinga, inaysan doonayn in haddii doorashadii madaxtinimo la amro in lagu celiyo, 60 maalmood gudahood ay dib ugu laabtaan sanduuqyada codka, dadkana ay ku wacyigeliyaan in ay soo sameeyaan isu soo baxyo ay doorashooyinka uga qayb qaadanayaan. Axmed Naasir ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo aaday xilli maalmo ka hor uu sheegay Uhuru iyo Raila inaysan marnaba raalli ka noqon doonin in doorashada lagu laabto ama la yidhaahdo isaga ayaa ku guulaystay William Ruto. Waxaana uu tilmaamay waxa keliya ay doonayaan ayuu ku tilmaamay inay tahay Uhuru iyo Raila Odinga in la caddeeyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya uu yahay Raila Amolo Odinga.